Iyo haweenkii ay wiilishooda difaaca ku jireen oo ay habeen iyo dharaar mid shabaabka dilaayeenna, ilmahoodii agoonta ahaaba guryihii ka barakiciyo 9 saac oo habeennimo yuu cagafti u keenay. Qabyo buu sheegay oo inuu dhammaystiro ay u dhineed, laakiin qablidii waxay noola muuqataa wixii yaroo iftiinka ahaa inuu naga damiyo, inuu qabyo ka ahayd. Soomaaliya way jiri doontaa, wayna tashan doontaa. Asagana waa la bartay, rajadiisii iyo siyaasaddii iyo hamigii uu lahaa unbuu ku ciyaaray. Qabyo buu sheegay oo inuu dhammaystiro ay u dhineed, laakiin qablidii waxay noola muuqataa wixii yaroo iftiinka ahaa inuu naga damiyo, inuu qabyo ka ahayd baan u aragnaa. Insha Allahu tacaala, kolley waxaan asagana u sheegayaa, dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya, shacabka iyo dalka asaga ka weyn. Soomaaliya way jiri doontaa, wayna tashan doontaa. Asagana waa la bartay, rajadiisii iyo siyaasaddii iyo hamigii uu lahaa unbuu ku ciyaaray. Wuxuu ugu ciyaaray, waxaad og tihiin, dowladda waxaa la yidhahdaa shacabkaa dowladda ah. Madaxweynaha waa adeega, inta ka hooseysana shacabkaasaa inay u adeegaan baa loo dhaariyey. Dalkana iyagaa leh. Dalkii ay iyaga lahaayeen oo loo baahnaa codowga gudaha iyo kan dibadda inuu uga badbaadiyo oo iyagana xornimo ugu noolaadaan, labadiiba wuu gabay. Cadowgii gudaha oon lahayn oo Shabaab ahaana maalinkuu imaanayay iyo maanta yuu sii xoogaabay. Codowgii bannaanka aan lahaynna siyaasaddaanii dibadda wuu soo jujuubay. Dowlad saaxiib la'aan ma dhaqan karto. Saaxiibadii aan adduunku lahayn wuu soo xirxiray. Shacabkii iyo haweenkii ay wiilishooda difaaca ku jireen oo ay habeen iyo dharaar mid shabaabka dilaayeenna, ilmahoodii agoonta ahaaba guryihii ka barakiciyo 9 saac oo habeennimo yuu cagafti u keenay. Marka isagana waxaan leeyahay, madaxweynow, shaksi bani aadam baad horta tahay, waadna dhiman. Aakhiradaada horta marka hore u nax oo dadka waxoodana u badbaadi. Meeshaad shalay xilkan markaa qabanaysay aada joogtay, haddaad dadkii ka hoos marisayna, xisaabtan oo dadka ha kaga tegin Soomaali oo kala tagtay. Asagana intaasaan ugu baaqayaa. Insha Allahu tacaala, ummadda Jubbalandna waxaan leeyahay midnimo iyo inaad gacmaha isqabsataan baan iyadan idinkugu baaqayaa. Hay'adaha caalamka ee deeqbixiyaasha ah ee Soomaali garab taagnaa, ciidamadooda ku dhimanayeen, xoolahooda ku bixinayey, intaa la garab taagnaana kaalmadana, ayagana waxaan u sheegayaa oon ka codsanaynaa, haddii Xasan Sheekh wixii laga rabay laga waayey, ummadda Soomaaliyeed ha la garab qabto, ha la badbaadiyo. Caawanaad ay u baahnaayeen ha lala garab istaago. Taladii iyo dowlad dhiskii iyo isu celcelintii lagu haayeyna yaan la garab cidlaynin. Intaasna iyagaan ugu baaqayaa.